Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada warkayga ugu waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash oo eedo culus oo kaligitalisnimaha u jeediyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay waxay u yeereen afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hoggaanka Hay'adda SoDMA, hay-addaas oo lagu eedeynayo in gargaarkii ay ka gaabisay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta fadhi dhegeysiga ka yeelatay kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaa lagu soo qabtay howlgal dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ay yeesheen, kulankaas oo uu hortegay wasiirka arrimaha gudaha. Dood ay yeesheen senataradu waxaa loo yeeray afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hoggaanka Hay'adda SoDMA, hay-addaas oo lagu eedeynayo in iminka ay wajahayso eedo la xiriira in gargaarkii ay ka gaabisay. Waryahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Inta 500 oo gol gacanta taagaana, inta 500 oo gol.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan oo xarunta aqalka maanta waxay ku yeesheen mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa. Kulankan uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, islamarkaana ay xaadir ahaayeen 29 senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ajendihiisu waxa uu maanta ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray saameyntii ka dhalatay roobabkii daadadka watay ee ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu la wadaagay sharciga koowaad ama hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, wuxuuna sheegay in sharcigan uu ahaa sharci baarlamaankii tobanaad soo maray saddex akhris, islamarkaana uu sheegay in dibudhac uu ku yimid sababahaasna, wuxuuna ku sababeeyey arrintaasi inay ahayd in uu dhammaado wakhtigaasi muddaxileedkii xukuumaddii wakhtigaasi jirtay.
Hindis sharciyeedkan wuxuu mar kale soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadibna golaha wasiirada ayaa ansixiyey, kadibna aqalka golaha shacabka ayuu soo maray sidii sharcigu ahaa oo soo ansixiyey kalfadhigiisii hore.
Intaasi kadib senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u gudagalay saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da'ay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya la wadaagtay saameyntii ka dhalatay roobabkii ku dhuftay gobollada dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay senatarada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee halkaasi muddooyinkii dambe ku sugnaayeen. Waxay sheegtay in Koonfur Galbeed maamulkaasi ay yahay maamulkii ugu badnaa uu saameynta ku reebay roobabkii dalka ka da'ay.
Oo runtii aada u xanuun badnayd, welina aan loo helin gargaarkii ay u baahnaayeen dadkaasi Soomaaliyeed. Deegaanada ay aadka u saameysay Koonfur Galbeed guud ahaan waa Baydhabo, oo Baydhabo waa 10 xaafadood siday noo sheegeen, 7 ka mid ah biyaha fariistay. Waxaa ka mid ah Howlwadaag, Salaamey, Horseed, Towfiiq, Caadla.
Intaasi kadib qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday saameyntii ka dhalatay roobabkii dalka ka da'ay, iyagoo inta badan dhaliil u jeediyey Hay'adda SoDMA oo ay ku tilmaameen inay tahay hay-ad si gaara ama dad gaara u shaqaysa.
Gaaris iskaba dhaafe, inta u qorshaysan inay SODMA wax gaarsiiso xataa kuma jiraan. Marka ma is oran karnaa SODMA dad gaaray u shaqaysaa? Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan Ka codsanaynaa maadaama iyada ay naga xigsanayso guddiyada ay loo kala xil saaran yahay inay la shaqeeyaan hay'ad Madsodno in aada noogu yeertaan.
Waa in uu joojiyo safaradan farada badan uu wiigiiba 3 maalin 4 maalin aadaa, intuu meel ka soo quraacdo habeenkiina gurigiisa ka casheynay bataatan. Waa inuu joojiyo. Waa in uu xafiiskiisa lacag deeqa loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, ee dadkan masiibooyinka ka soo gaarto, waa inuu asaga tusaale u noqdo si loogu dabadaydo.
Meeshuu ka soo galaya marka masiibooyinka iyo fatahaadaha, anigu meeshaan idinka ila arki doonee ma jiro. Guddiga adeega bulshada, iga raali noqdo, waa dhameeyey. Guddiga adeega bulshada waxaa ka mid ah caafimaadka bulshada, siyaasadda caafimaadka qaranka, daryeelka caafimaadka iyo caymiska.
Ma jirto logistikadii iyo qarashkii aan ku bixin lahayn oo aan meelaha looga baahan yahay oo baahidu ka jirto.
Hadda ay haystaan nimanka argagixisada ah oo dhulkaas ma aragtay oo markii horeba go'doonsanaa, dhibka ka jira cid og ma jirto.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cali Shacbaan, ayaa soo xiray kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada ama senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Codkii waxaa batay 500-ta kaasaa la qaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fikirkii ahaa in wasiirada wasaare shanta wasaare loo wacan waa isla qaadanay, saasuu ansax noogu yahay, shirkeennuna waa noo xiran yahay.
Waa Soomano idinkala soo hadlaya xarunta aqalka Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta fadhi ay yeelatay waxa ay soo bandhigtay dhageysiga kiiska laba eedeysan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo howlgal ka dhacay Muqdisho lagu soo qabtay, maantana lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Maxamed Cidiin Xardoofe ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda laba eedeysane Daacish ah. Ciidamada ammaanka ayaa 16-kii Oktoobar ee sanadkan gacanta kusoo dhigay Cabdiqani Aadan Cali oo loo yaqaano Cilmi iyo Axmed Cali Diiriye oo loo yaqaano Macalinka oo ka tirsan Daacish. Waxaana gacanta lagu soo dhigay xili Cabdiqani uu watay bac ay ku jiraan labo F1 bam ah oo uu rabay in uu ku wareejiyo Axmed Cali Diiriye oo ku sugayay masaajid ku yaala degmada Dharkiinley. Waxaana soo qabashadooda ka warbixiyey saraakiishii soo qabtay ee degmada Dharkiinley.
Waa istaagi, shaati kor qaada la, shaatiga kor u qaadi, bacda dhigaa la dhahay, bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanka kasii horreeyey xabadaa kor loogu riday, dadka halaynaa dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same, bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la adiga, maxaa eed? Shaab maahin adiga suuri, shaab miya aniga? Maxaa eed? Shaab babooyinkan sidaa markaa shaab miya? Dacish ah ee alaabtan u wada waay. Nin kale wada dhahay oo joogo masaajidkaas dabakaamida uu sugayay Alnoor. Marka asigana waa igala tirsan yahay kooxdaas, igala tirsan yahay, meeshaas aan wada dhahay. Ninkii waraystay telefonka isla markii ninka waa soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adi baa soo dhaqsatay, maxaa ku haya?" Anakana telefonka u dhiibnay asiga, waxaan dhahay: "Hadal sheeg, waa ku socdaa."
Intaasi kadib xeer ilaalinta ciidamada ayaa dhankooda ka faalooday kiiskan.
Kale qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay waxaa lagu qabtay bacda asoo ku wado Cabdiqani, sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen. Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay teleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macali Axmed, sida ay maraggu halkaa maxkamadda horteeda ka caddeeyeen. Macali Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo Cabdiqani, wuxuu soo wada laamaa amniga, wuxuuna u keenay Macali Axmed oo dukanaya masaajid ku jira. Sidaasaa salaadii asoo ku dhex jira safka lagu qabtay. Taa waxay caddaynaysaa, kulli caddayn u tahay xiriirka ka dhexeeya alaabta halkan taallo iyo Cabdiqani iyo Macali Axmed inay tiim ahaayeen, taasay caddaynaysaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan halkan taallo waxay tahan la yaabanahay, Macalin Axmed markii la qabanayay wuxuu ku jiray salaad, waxaa safka kula jiro, waxaa imaam u ah kuwa uu dhiiggooda bannaysto uu dilay ee uu gaal u yaqaano, haddana masaajidka Ilaahay uu ku jiraa, iyagii uu la dukanaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda maanta.
Eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland maanta waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan, waxaana Axmed Cilmi Karaash uu eedo culus u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Facebook uu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa looga hadlay arrimaha taagan ee xaaladda doorashooyinka iyo siyaasadda, waxaana si toos ah qoraalka madaxweyne ku-xigeenka loogu eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ereyada uu isticmaalay Karaash ka mid ahaa ereyga keligii talisnimo oo uu sheegay in Siciid Deni iminka uu isticmaalayo in keligii talisnimo ku shaqeeyo oo uu iska dhagatirayo talooyinka loo jeedinayo. Qoraalka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa u qornaa sidan: madaxweynuhu wuxuu caadaystay keligii talisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taas oo natiijadeedu markasta kusoo dhammaato fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland u caddeynayaa in haddii uu qaado Siciid Deni tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taas oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah, inuu qaadan doono cawaaqibka iyo weliba dhibaatooyinka ka dhasha tallaabadaas uu qaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Jahwareer siyaasadeed oo xoogan ayaa ka muuqda dhanka iyo Puntland, iyadoo maxkamadda dastuurigana dhowaan ay sheegtay in loo hoggaansamo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha. Dhanka kalena baarlamaanka uu jawaab ka soo saaray oo u jawaaba dhanka iyo maxkamadda dastuuriga ah. Kulankii maanta ee baarlamaanka Puntlandna qeybo ka mid ah buuq ayaa hareeyey oo doodo arrimaha doorashooyin ku saabsan ayay xildhibaanadu isla dhex marayeen, waxaana si guud muuqanaya in xaaladda siyaasadda ee Puntland ay faraha kasii baxayso oo hadda baarlamaankii iyo madaxtooyadii ay ka dhex tafatay. Dr Cali Macow Aweys oo ka howlgalay isbitaalka International ee Muqdisho ayaa dhakhtarka waxa uu ka hadlay qorsho uu dib ugu laabanayo isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay howlaha adeega caafimaad ee kasii socon doona isbitaalka International iyo howlaha kale iminka uu kasii wadayo magaalada Nairobi isbitaalka Macow Aweys. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kana howlgala isbitaalka International ee Muqdisho maanta waxa uu ka hadlay adeega caafimaad ee isbitaalka International. Dhakhtarka oo qorsheynaya inuu dib ugu laabto isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi wixii ka dambeeya 17-ka bisha Disembar. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay adeega isbitaalka International oo bixinayo iyo safarkiisan u kulaabashada magaalada Nairobi.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaan u sheego in aniga waqtil xaadir ah aan ku suganahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan rabaa inaanu sheego ilaa bisha 17-ka, hadduu Alla idmo, waa wiigan 17-ka bisha 12aad waa liiga helayaa xaruntayda aan ku sugnahay aniga magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, haddaad sheeganayso wadnaha, haddaad sheeganayso sambabaha, haddaad sheeganayso keliyaha, haddii caloosha aad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, mindhiciraha haddaad sheeganayso, lafaha haddaad sheeganayso, haddii aad ubad raadis tahay ama xaydka ama caadada kaa wareersan tahay ama xanuun aad ku qabto, waad noo imaan kartaa, faa'iidaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka loo maara waaye oo cisbitaalla ka daalay oo dhibaato haysa, aniga wiigan hadda aan joogo waa layga faa'iidaysan karaa, aan kala faa'iidaysano. Noo imaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Dad fara badan oo runtii Hindiya tegey oo Turkiya tegey oo meel walba soo maray aa Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Idinkana waxaa laga yaabaa dawadii adinka aada lahaydeen oo Ilaahay soo dejiyey inay meeshaan idin taalo. Marka aan tijaabino, aan isku aragno.
Dhinaca kale, isbitaalka International waxaa lagu soo bandhigay bukaano adeeg caafimaad loo fidiyey, kuwaas ah oo ku bogsooday adeegii ay ka heleen isbitaalka International. Bukaanadu waxay ka hadleen adeegaas Dr Cali Macow Aweys iyo bahda kale ee isbitaalka International ay u qabteen.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Horta dhakhtarkan, maasha Allah, aabbahay wuxuu ahaa qof maxaa sakaraad ah. Maalinta inta keeneyne mana islaheen waa reesa doonaa. Horta maxaa muxuu ahaayey, haddii aan keennay oo cirbadihii loo bilaabay oo korkiisa soo jilcay, waxaan aragnay alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa la yaab nagu naqatay aabbo muxuu ahay soconaya. Alxamdulilah, haddana alxamdulilah leenahay. Dhakhtarka waa u duceynay, alxamdulilah, maasha Allah.
Waxaa way sharag weyna ii dhahe. Markii la i keenay ugu yaraan saddex qof, afar qof amaa laygu hay.
Heben ma dhaqaaji karin.
Haye.
Waa lay dhigay, waa lay dhigay.
Haye.
Waana lay qaaday.
Haye.
Musqusha laba qof ama saddex qof ama garabka iga gelay, lugahey dhulka ma qabanaynin.
Haye.
Alxamdulilah, hadda lugahey dhulkay qabanaya.
Odayga markuu imaanayay cudurka hadda aad arkaysaan uu jaraynayo, morbus Parkinson baa la yidhahdaa ama Parkinson disease. Cudurkaas hadda waa dejinay. Cudurkaas aad buu dadku u adkeeyaa. Marka waxaa kaloo qabay cudur la yidhaahdo osteoarthritis. Arthritisna waa ku burburay odayga, lafihiisa dhan baa burburay oo lafihiisa dhanaa isqabsaday, ma dhaqaaqi karin, murqihii kama dhaqaaqi karin. Hadda daawooyinkii Parkinson diseasena waa siinay, daawooyinkii lafahana waa siinay. Hadda alxamdulilah 6 maalmood caadi ahaan intaas laguma gaari karo, laakiin maasha Allah, Ilaahay baa daawo uu soo dejiyey, Ilaaha daawada keenay.
Dhakhtarka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay mowduuc caafimaad oo toddobaadkii mar uu soo bandhigo qodob caafimaad iyo talo dhakhtar, waxaana toddobaadkan uu diiradda saaray cudurrada ku dhaca dhabarka iyo simanka.
Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhabarka iyo simanka, inaan ka hadlaan rabaa. Dhabarka iyo simanka waxa waaye cudurro adag ayaa gala. Cudurradaas oo ka mid ah waxaa la yidhahda rheumatismka ama tufta ama riixda loo yaqaano, ama cudurka la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritis la yidhaahdo oo carjawgeeda iyo dhabarka oo dhibaateeya. Dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dhabarka aan ka socon karin oo la yidhi waa lagu qalayaa, kuwa la soo qalay, kuwa Hindiya tegey, kuwa dhibaato fara badan haysa. Haddaba aan meeshaan ku arkaayo maalin walba intaanan ku arkaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii dhibaatadaada ay badan tahay noo imow. Waxaa laga yaabaa dawada Ilaahay kuu soo dejiyey inay meeshaan kuu taallo oo gacanteeda Ilaahay uu kuu soo dhiibo oo Ilaahay noo soo dhiibo ayaa dhici karta. Marka cudurkan la leeyahay rheumatismka waxa waaye cudur 7 jirka ku imaan kara ilaa 80 jirka kuga imaan kara. Cudurka la leeyahay osteoarthritis-ka badi waxaa cudurro qaarkood oo ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ummadda adduunka oo ku dhici kara, sida dhiigkarka iyo sokorta iyo wadnaha dadka laga hayo, sambabka iyo kuwa keliyaha la dhaqo ayaa ku dhici kara osteoarthritis. Waxaa kaloo u badan oo Soomaalida aad iyo aad ugu fara badan osteoarthritis-ka u keena culeyska cayilka. Markuu cayilan yahay qofka oo aad iyo aad u cayilan yahay, fadhigiisa badanaya, socodkiisa yaraanaya, cuntadii waa sii badanaysaa. Marka cayilka dhibaato fara badan buu leeyahay, cudurro badan buu leeyahay, laakiin kuwa ugu daran ee kuwa dhibaatada u saameeya waxaa weeyaan lafaha, dhabarka iyo simanka iyo jilbaha iyo dhan iyo ayuu saameyn xoog leh ku yeelanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurradaas yaan la yaraysanin. Haddii aad lafahaaga aad ka jiran tahay oo dhibaatadaas ay kugu fara badatay, qalitaanka kolley iyo kolleyba waa ka ugu dambeeyo la raaco oo la qaato. Qalitaan laguma degdego, ka ugu dambeeyo la qaato weeyaan. Laakiin haddii aan lagama maarmin, haddii qasab bay noqonaysaa. Marka qaar lasoo qalay oo lasoo qalay baan meeshaan ku arkayaa oo Hindiya lagu soo qalay, qaar kale oo Turkiya lagu soo qalay meeshaan waa ku arkayaa. Haddee wax isbedel iska daayay, waaba dhibaataaba sii gaartayba oo socodkiibaaba la gabay. Markii hore waaba la dhaqaaqi jiray, hadda dhaqaaqna male. Marka waxaan leeyahay intaadan baqalitaan iyo waxaas aadan ku degdegin, waxaa jira cirbadooyin layska siiyo oo aad iyo aad oo muhiim u ah. Haddii cirbadooyinkaas layska siiyo 6 maalmood, 10 maalmood, wax badan baa kaa degaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Kaamiradii iyo farsamadii Maxamed Aadan, anigu waa Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Nabadgelyo.